Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii Alla idmo waxaan idin tusi doonaa laba application oo aada u wanaagsan. Labada application midba waxbaa loo isticmaalaa. Applicationka hore waxaad u isticmaalaysaan waxa la yidhaahdo sawir aa leedahay oo taagan oo caadiya oo maaragtay aan dhaqdhaqaaq lahayn baan dhaqdhaqaaq u samaynaynaa. Qof baan kusoo celinaynaa maaragtay inuu nool yahay oo kalaan ka dhigaynaa, animation baan ku samaynaa, video ayaan ka qaadaynaa. Waa sawir aa iska qaaday ayaa dhaqdhaqaajinaysaa, ama sawir xitaa caadiya oo warqad ku yaalay ayaa dhaqdhaqaajinaysaa. Applicationka labaad ee maanta aan sharixi doono waxa weeyaan application xisaabtoo dhan kaaga shaqaynaya, stepskana ku tusaya. Tusaalan, xisaab baad ka shaqaynaysay ama xisaab baad xalinaysaa ama xisaab deg dega maaragtay baad rabtaa inaad dhammaystirto, wuu kaaga shaqaynaya. Marka applicationkaasi xisaabahoo dhan maaragtay taad ka shakido, taad answerkeeda khalado, wuu kuu soo saaraya. Marka waxaa isticmaalaya ardaydoo kale markay maaragtay casharka diyaarsanayaan oo macalinku la joogin oo xisaabta ay rabaan inay sii xalistaan, waalidka laftiisa wuu ka caawin karaa. Marka labada application ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Markaad baratid oo labada application soo rogato, waxaan rabaa inaad asxaabta kale idinla sii wadaagtaan. Google Playgiina ayaa tegi doontaan. Markaad Google Play tagtaan, waa laba app. Waxaa ku qoraysaan waxaa loo yaqaano My Heritage. Waa appka eega, My Heritage ayaa ku qoran, appkaas weeye. Waad soo download garaysanaysaan, kadib waa furaysaan. Markaa furtaan, waxaa la sameeyaa marka network ayuu u baahan yahay, badanka network ayuu kaaga baahan. Networka ayaan shidi doonaa markaa. Marka saa ay noqoto, photos ayaa ku dhufanaysaa meeshay ku taalo. Sawiradan qaar ka mida ayaan dhaqaajinaynaa. Marka barta pluska ayaa lagu dhuftaa, album baan ku dhufanaynaa, album cusub ayaan sameynaynaa. Marka waxaa leedahay new album ayaa la samaystaa ama albums ku dhufo. Kadibna waxaa ku dhufataa add, mid cusub baa ku daraysaa, add album meeshay ku taalo. Kadib mid cusub baan sameynaa. Kan waxaan u bixinaynaa, okay, waxaan u bixinaynaa magaciisa now oo kale oo bixi, magac ula bax, kana magac ula bax, kadibna kusoo dar. Laakiin anigu album hore ayaan haystaa, albumkaasaan sii furayaa, pluskaasaan ku dhufanayaa. Sawir halkan inoo yaala ayaan rabnaa inaan scan garayno oo aan markaa ka shaqaysiino sawirkaasi. Sawiro badan baan haysanaa iminka. Hal sawir oo maaragtay sawirkaasoo kale soo qabo, aan kusoo darno. Sawirkaasaan kusoo daraynaa. Waxaan leenahay marka upload oo xagga sare ku taala. Kadib upload markaa dhahdo, sawirka waa lagu soo darayaa meeshii. Hal mar back dheh, kadibna albumka dib u fur, kadibna wakaa waa soo saaraysaa. Kadibna fallaadhaa yar maaragtaan halkaa aadaan mouseka idiin soo kaxeeyo, halkaa ayaa ku dhufanaysaan. Taas album animate weye, taasi animate ayaan ku dhufanaynaa. Xoogaa buu sugayaa. Marka sawirka wuu soo qabanayaa, isagoo wejigiisu dhaqdhaqaaqayo ayuu ku tusayaa. Any picture ku doona ha noqdo, sawirku doona ha noqdo. Hadda waa kan, xoogaa buu wareejinayaa. Markuu xoogaa wareejiyay kadib, waa amazing, wuu kuu soo saarayaa. Waka hadda eega, aan idiigu celiyo, sorry, aan idiigu celiyo hal mar. Waayahay, wuu wareegayaa, xoogaa buu qaadanayaa marka yar oo seconds ah. So intaa markuu dhammeeyo, isagoo wareegaya ayuu wakaa. Eega videogii, inkastoo sawirku sawir sii jeeda ahaa, haddana animation buu ku sameynayaa, wuu yaro dhaqdhaqaajinayaa, wejiga caadi buu u socsoconayaa. Aan kan ka baxno, mid caadiya ayaan sawir ka qaadaynaa. Add ayaan leenahay, cameradan kaga soo daraynaa, camerada ayaan kaga soo daraynaa. Waaye, camera ku dhufo. Camera maraan ku dhufano, waxaan haysanaa sawir aan horey u qaadnay oo caadi ah oo halan ku jira. Sawirkanaan haynaa, waayahay, sawirkanaan qaadaynaa. Okay, waayahay, sawirkaa markaan qaadno, okay baan leenahay, dhag isagaa marka. Okay, waa kusoo diranaa calaamada tickta saar. Kadibna waa kan, waxaa leedahay upload, kadibna waxaa leedahay okay, wuu soo gelin doonaa iminka sawirkii. Back hal mar dheh si uu soo galo meeshii soo gala. Iminka kaan qaadnay meeyey? Waaba kan, kasoo qaad. Waayahay, kadibna animate falaadh yareed ku dhufo, animate. Waan yaro sugaynaa markaa kan siduu u dhaqaajiyo. Si fiican buu kan u dhaqaajinayaa isagoo maaragtay sawirku inuu soo jeedo ayaa fiican. Sawirku hadduu sii jeedo, waxaa laga yaabaa inuusan animation badan kugu samaynin. So waa kaas, wakaa marka isagoo dhaqdhaqaaqaya. Sawirka hadda aan soo gelinay oo dhaqdhaqaaqaya waa kaasa, isagoo dhaqdhaqaaqaya. Marka sawirkaaga waa ku dhaqdhaqaajin kartaa.
Applicationka kale ee aynu rabno inaan maanta sharaxno, hadhow sawirkaaga waa save garaysan kartaa. Eega, sawirkaan hadda idiin sharaxayay halkaasay ahayd. Waa download garaysan kartaa, waa share garayn kartaa, waxoo dhan waa ku samayn kartaa. Kaa halka aan kaga baxno, waxaan tegi doonaa midka loo yaqaano xisaabta ka shaqeynaya. Waa kan halkan noo yaala, waxaa loo yaqaanaa Photomath. Waan ku dhufanaynaa marka Photomathkaasaan ku dhufanaynaa. Xisaab marka halkan inoo taala ayaan u dhiibaynaa inuu ka shaqeeyo. Xisaabta wataa, waan u dhiibaynaa si uga shaqeeyo. Marka sawirkaad qaadaysaa si caadiya, wuu qaaday, waayahay. Markuu qaado, xalkii buu kusoo saaraya. Wakaa xisaabta, wakaa 2x plus 3 equals 20. So wakaa wuxuu wareejiyey threegii, 20 buu ka jaray, kadibna wuxuu 17, 17 divided by 2 buu yidhi. So waxaad samayn kartaan show xataa solution dhe, solutionkii wakaa wuu kutusayaa, 2x plus 3 ayay ahayd, wakaa. So kana waa amazing app. Marka qofka u baahan labada app ha soo rogto, Photomath iyo MyHeritage, labadaas xiga weeye. Aad iyo aad ba saaxiib ayaa lagu mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya asxaabta kalena la soo wadaagi doonta.